Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan. Halkani waa idaacadda Kulmiye. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn:
Ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo Al-Shabaab kala wareega deegaanka Ceeldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Ciidamada Somaliland oo sheegay in gobolka Sool ay ku qabteen koox xubeysnaa oo dil ka geysatay magaalada Laascaanood.
Ciidamada Jubbaland oo la sheegay inay xireen odayaal la macaamilay Al-Shabaab.
Guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ka hortagga jirdilka oo hay-adaha ammaanka ku eedeeya tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo madaxda maamul goboleedyada ku eedeeyey inay ku fiirsadeen dagaalka ay shacabka Hiiraan kula jiraan Al-Shabaab.
Cisbitaalka Duca Community oo bilaabay daweyn iyo baaris lacag la-aan ah oo uu u fidinayo dadka danyarta ah.
Hogaamiyaha Shiinaha oo Kuuriyada Waqooyi kala hadlay sidii loo qaboojin lahaa xiisadda gacanka Kuuriya.
Iyo Maraykanka oo sheegay in la duqeeyo saldhig ay ku lahaayeen waqooyiga Siiriya.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Waa Sabdi ay taariikh beegan tahay 26-ka bisha 11aad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Maryam Cabdulle Xasan ayaa maanta idiin waramaya warka duhur. Cali Ibraahim Cabdilaahi ayaa soo saaray.
Aynu ku biloawna ee ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Ceel Dheer ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay saraakiil iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaanka lagu magacaabo Ceeldheere oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaankan waxaa muddo badan ku sugnaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab, balse ciidamada isgarabsanaya ayay maanta u suurto gashay in muddo sannado ah kadib ay deegaankaasi la wareegaan. Ka hor inta aysan ciidamada gudaha u gelin Ceeldheere, saraakiisha ciidanka xoogga dalka oo KNN la hadlay waxay sheegeen in duqeymo culus oo ka dhacay deegaanka lagu dilay xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Maleeshiyaadkii deegaanka ku sugnaa ayaa la sheegay inay aadeen dhinaca degmada Aadan Yabaal, waxaana haatan la tilmaamay in deegaankan ay isku fidiyeen ciidamada hubanta ah. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala waxa uu sheegay inay dileen in ka badan 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay la wareegeen hub fara badan oo ay wateen. Al Cadaala ayaa howlgalkan waxa uu ku sheegay mid qorshaysan, waxa uuna tilmaamay in maleeshiyaadkii ay dileen 10 ka mid a ay ahaayeen saraakiil sarsare.
Howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah taageera howlgalka lagula dagaalamaya khawaarijtu ay iska kaashadeen ayaa xalay saqdi dhexe ilaa saacado uun ka hor hadda waqtiga halkaan aan taagannahay waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Dheere oo ku yaala xadka kala qaybiya gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalkaas oo ahaa mid aad loo qorsheeyey, islamarkaana xogtiisu ay ahayd mid isku dubaridan, ayaa lagu beegsaday goob ay ku sugnaayeen in ka badan 200 oo ka tirsan maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab oo ay ku jiraan 12 horjooge. Goobtaas oo ay ugu diyaar garoobayeen in ay dagaallo rogaal celis ah ku qaadaan deegaano ku yaala xadka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo maalmo ka hor laga saaray. Howlgalkaas qorshaysan waxa uu u dhacay sidii loogu talagalay, waxaana lagu dilay inta ilaa hadda aan xaqiijinay in ka badan 100 ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ee halkaas isku urursanayey. Khawaarijta la laayay waxaa ku jira ilaa 10 ka tirsan horjoogayaashii hogaaminayey kooxda khawaarijta ah ee halkaas isku uruursanaysay. Howlgalkaas waxa uu ku soo dhammaaday in ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka iyo muxuu ahaa si buuxda ay ula wareegaan deegaanka Ceeldheere oo ahaa runtii marin aad iyo aad istaraatiiji ugu ahaa khawaarijta oo maaragtay ay ka abaabulayeen weeraro ayna doonayeen inay halkaa muxuu ahaa ay ku dhuumaalaystaan. Ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka waxa ay hadda ku howlan yihiin oo ay ku daba jiraan firxadka qayb ka mida khawaarijta halkaas joogtay oo goobta ka baxsaday. Waxaana runtii rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijinno in gaadiid iyo hub aad u fara badan oo khawaarijtu halkaa ay ku haysteen ee ciidamada qaranka ee howlgalka sameeyey iyo dadka deegaanku ay la wareegeen.
Ceeldheere oo ah marin muhiim ah waxa uu ku yaalaa gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaana gaarista ciidamada la sheegay inay fududeynayso Aadan Yabaal oo muddo badan ay ku xiidaysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in gobolka Sool ay ku qabteen koox hubeysnaa oo dil ka geysata magaalada Laascaanood ee gobolkaas. Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa ka waramaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidamada booliiska Somaliland ee ku sugan gobolkaasi ay soo qabteen kooxa hubaysan, kuwaasi oo falal amni darro ka geysan jiray magaalada Laascaanood ee gobolkaasi. Ciidamada booliiska Somaliland ayaa la sheegay inta aysan gacanta kusoo dhigin kooxdan inay kala kulmeen iska hor imaad muddo kooban socday, sida ay sheegeen booliiska Somaliland. Ciidanka booliiska gobolka Sool oo kaashanaya shacabka degmada Laascaanood ayaa gacanta kusoo dhigay shabakadan argagixiso oo si abaabulan u gumaadi jiray haldoorka iyo waxgaradka Laascaanood, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska booliiska Somaliland ee gobolka Sool. Sidoo kale qoraalka booliiska ayaa waxaa lagu yidhi: ciidanka booliiska oo muddooyinkii dambe ku howlanaa baaritaano iyo dabagal xoogan ayaa waxaa suurto gashay in ay soo qabtaan shabakadan ciidanku si weyn ugu daba jireen. Howlgalkan lagu soo qabtay kooxdan hubaysan ayaa daba socda iyadoo marar badan ay dilal qorshaysan iyo weeraro toos ah ay kooxdan ka geysteen magaalada Laascaanood iyo qeybo ka mid a gobolka Sool.
Waa mahadsan tahay, Siciid. Ciidamada Jubbalandna waxaa la sheegay inay xireen odayaal la macaamilay Al-Shabaab. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Jubbaland ay xireen odayaal la sheegay inay la macaamileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo tegay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Odayaashan la xiray ayaa gaaraya saddex xubnood, waxaana lagu kala magacaabaa Ugaas Axmed Ugaas Siraad Ugaas Baqow, Nabadoon Cabdulaahi Bile Siciid iyo Nabadoon Cabdi Barre Maxamed Barre Ashuun. Wararka ayaa intaas ku daraya in ganacsato iyo odayaal ay wadaan dadaalo lagu sii deynayo odayaasha oo ay soo xireen ciidamada ammaanka Jubbaland. Ma jiro wax waroo kasoo baxay maamulka Jubbaland oo ku aadan faahfaahino laga helayo arrinta, balse waxaa la xaqiijiyey inay jirto in la xiray odayaal la macaamilay Al-Shabaab.
Guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan ka hortaga jirdilka ayaa hay'adaha ammaanka waxa ay ku eedeeyeen tacadiyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Ifraax Axmed Xuseen ayaa ka waramaysa.
War ay soo saartay Qaramada Midoobay ee ka hortaga jirdilka ayaa la sheegay in baadhis ay sameeyeen ay ku ogaadeen in ay kordheen tacadiyada ka dhanka ah jinsiga ee ka dhaca dalal ay ku jirto Soomaaliya. Bayaanka guddiga ayaa lagu sheegay in hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda, ciidanka xoogga iyo kuwo kale oo ka tirsan dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn ay geysteen xadgudubyo jirdil ah. Guddiga Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegay in xukunada dilalka ah ee ka dhaca Soomaaliya ay soo bandhigaan arrimo khatar ah oo kasoo horjeeda ilaalinta xuquuqda aadanaha. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay ka dalbadeen dowladda Soomaaliya in si deg deg ah loo dhiso hay-ad qaran oo xuquuqda aadanaha ah iyo in la hubiyo oo la baaro dhammaan jirdilka ay geystaan hay-adaha dowladda. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay qaado dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka u ah si loo xoojiyo ilaalinta dhammaan dadka rayidka ah, iyada oo la raacayo xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska xuquuqul insaanka ayaa lagu baaqay dhammaan dhinacyada ku lugta leh arrimahan inay ilaaliyaan waajibaadka ka saaran sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo inay xaqiijiyaan in dadka rayidka ah la ilaaliyo.
Ifraax, waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan waxa uu sheegay in madaxda maamul goboleedyadu ay ku fiirsadeen dadka reer Hiiraan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Deeqo Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku sugan deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah deegaanadii laga saaray Al-Shabaab ayaa weerar afka ah ku qaaday dowlad goboleedyada, isagoona ku eedeeyey inay ku fiirsadeen dagaalka ay dadka Hiiraan kula jiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cali Jeyte ayaa sheegay inuu Ilaahay ka rajaynayo in uusan dhiman inta uu nool yahay qof Shabaab ah. Waxa uuna sheegay in dowlad goboleedyada badankood ay ku fiirsadeen dagaalka. Waxa uuna si cad u sheegay in markooda ay ku fiirsan doonaan dagaalka Al-Shabaab.
Ninkii maanta nagu daawado, berri waa ku daawan doonaa haddii Alla haddaaban idiin sheegay. Muddo ayaa Soomaaliya yaa Soomaaliya yaa Soomaaliya ku yimi. War isteedadii kale mee? Hirshabeelle besaa xabadu ka dhacaysaaye, aawe isteedadii kale? Maxaana loogu daawanayaa? Meeye soomaalinimadii? Meeye muslimnimadii? Meeye sharafkii iyo karaamadii bini'aadanimadu? Aawe? Waa ina loogu daawanayaa. Waa inta saddex xaraf loola baxay, qolaba meelay u fadhiisaa. Sabab aaway sharafkii soomaalinimada? Aawe? Waxaa la laynayaa soo shacab Soomaaliyeed maaha? Maxay noogu eeganayaan wax dowlad goboleeda, inkastayna kuwan Soomaaliya laysku dhihi jiray aysan ahayn? Nimankaas kilinka shanaad Dowlad deegaanka way naga mudan yihiin inaan u mahad celinno, 1000 jeeray naga mudan yihiin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin baan idin leenahay, idinkoo ah shacabka iyo dowladda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo inaan u mahad celinno naga mudan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii qadarta Alla ka sokay sababay guulaha aan gaarnay inaan gaarno sabab u ah. Waa u mahad celinaynaa. Waxaa sida uu noo yahay aanu nahay isteydada inteeda kale waxba ka sheegi mayno, laakiin siday noo yihiin aan u nahay, siday noo yihiin ayaannu u nahay. Waryaa Soomaaliyahay, war noo kaalayoy, xitaa sabkalaan si qabiilnimo waa uga hadalnay meediya, wax noo shanqarana waanu weyn. Sidaad noo tihiin baanu idiin nahayno. Adeer, derbigaanu joognaa, waanu falnaa annagu tacabkii beerta ahaa, derbigaanu ku geynay. Ninkay ka jaaman tahay yeelkiis. Noo kaalaya, noo kaalaya, noo kaalayaan muddo nidhi. Soomaalinimaan u hadalnay, si ka sii hoosaysaan u hadalnay, wax walbaanu habar wacannay, waa dheg jaraq waa naloo sii waay. Soo maaha? Siday noo yihiin baan u nahay maanta kadib annagaa sacadu sheegaynay. Hirshabeellena inta la haysto oo cadowga asagoo dhuumaalaysanayo uu ku dambeeyo iyo intanu ka saarna, intan ka saarnaa badan, inta kalena waa ka saarayna haddii Alla idmo.
Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa laga saaray Al-Shabaab, iyadoo weli qaybo ka mid ah dalka oo dhan ay haatan ay ka socdaan kacdoon ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Deeqo Maxamuud Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Cisbitaalka Duca Community ayaa bilaabay daweyn iyo baaris lacag la-aan ah oo u fidinayo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Maamulka isbitaalka Duca Community Hosbital oo ku yaala deegaanka Garas Baaley, gaar ahaan tabeelaha Sheekh Ibraahim, ayaa waxay sheegeen inay bilaabayaan adeegyo lacag la'aan ah, kuwaasi ay u filinayaan dadka danta yar iyo sidoo kale kuwa barakacyaasha intaba. Maamulka isbitaalka Duca Community Hosbital oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay sheegeen in dadka danta yar ee barakacyaasha ay u fidinayaan indhafiiqis lacag la'aana iyo sidoo kale nafaqaynta carruurta barakacyaasha ah. Adeegyada lacaglaanta uu fidinayo isbitaalka Duca Community Hosbital ayaa waxay socon doonaan muddo 2 bil ah. Doctor Xasan Saleebaan oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Duca Community Hosbital ayaa ugu horeyn waxa uu ka warbixiyey adeega indhafiiqista ee lacagla-aanta ah.
Waxaan 1-dii bishii 11aad 2022 bilownay qalliimo lacag la'aana, isdiiwaangelintood welina way socdaan. Waxaan marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkan ka ogeysiinaa, gaar ahaan dadka barakacayaasha abaaraha iyo bulshada kale Soomaaliyeed, inay fursaddan qaaliga ah ka faa'iidaystaan, fursadaasoo muddo 2 bilooda soconaysa kuna eg 1-da bisha koowaad 2023-da. Waxaan leenahay soo dhowaada. Cid kasta oo danaynaysa inay indhafiiqidaas ka faa'iidaysato waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Adeeguna waa adeeg lacag la'aana oo isbitaalku ugu deeqayo bulshada Soomaaliyeed dhammaan inay ka faa'iidaystaan.
Sidoo kale Doctor Xasan Saleebaan oo ah agaasimaha guud ee isbitaalka Duca Community Hosbital ayaa waxa uu ka warbixiyey daaweynta dadka danta yar, kuwaasi oo iskugu jira carruur iyo dad waaweyn.
Waxaan Duco Community Hosbital ka bilownay nafaqasiinta dadka abaaraha ku soo barakacay. Awal waxaan horey u wadi jirnay Duco oo loogu bartay inaan siino daaweyn iyo baaritaan islaamaha uur kale iyo carruurta yararka oo nafaqadarradu hayso oo abaaraha ah. Waxaa Ilaahay noo suurtogeliyey, mahaddaasna Allah iska leh, inaan ugu darno daawo bixintii nafaqo oo aan maanta isku darayno daawo bixin iyo nafaqo bixin. Nafaqadaas oo aan bixinayno sitimaankii 3 maalmood, maalinta Sabtida ah, Isniinta iyo Talaadada, ayadoo aan ku wareegayno xeryaha barakacayaasha ah, soona qiimaynayno dadka u baahan, islamarkaana aan soo ururinayno oo aan maalmaha kalena ururin ku jirno, saddexdaas maalmoodna aan siinayno dadkii ay nafaqadarrada iyo daawada u baahnaa. Waxaan marka halkan ku bogaadinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa inay u kaalmayso dadka ku soo barakacay abaaraha oo aysan ku fudlayn adeegga hadda la siiyaa uusan ahayn adeeg ku filan oo dhammaystiri kara baahidoodana aan dabooli karin. Ayaan waxaan baaq u jeedinayaa dhammaan cid kasta oo danaynaysa inay gacan siiso dadkaas barakacayaasha ee u baahan nafaqada iyo daaweynta.
Halka warkaasi duhur aad kala socotaan waa KNN. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu kala hadlay sidii ay Shiinaha kaga shaqeyn lahayd nabadda iyo xasiloonida gacanka Kuuriya iyo guud ahaan nabadda dunida, sida ay qortay wakaaladda wararka ee ku hadasha afka Waqooyi Kuuriya, taa oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan xukuumadda Pyongyang.
Madaxweynaha Shiinaha ayaa sheegay inay muhiim tahay in laga shaqeeyo nabadda iyo deganaanshaha gacanka Kuuriya iyo guud ahaan caalamka si loo xaqiijiyo wada noolaasho iyo deganaan. Waxa uuna ka digay in laga feejignaado wararka abuuri kara dhiilada colaadeed, taasi oo keeni karta iska horimaad milatari oo dhex mara dalalka Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed iyo xulafada Mareykanka. Tallaabada madaxweynaha Shiinaha uu ku doonayo in markaa wadahadal iyo xasiloonin looga raadiyo xiisada gacanka Kuuriya ayaa imaaneysa iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay Kuuriyada Waqooyi ay laba jibaartay tijaabada gantaalada balastiga iyo gantaalada qaaradaha isaga gudba, waxaana arrinta ay walaac ku abuurtay wadamada Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Mareykanka, kuwa oo walaac ka muujiyey tijaabada Kuuriyada Waqooyi.
Ugu dambeyntiina, milatariga Mareykanka ee Bariga Dhexe ayaa shaaca ka qaaday in dhowr madfac ay ku dhaceen saldhig milatariga Mareykanku ay ku lahaayeen waqooyiga Siiriya, gaar ahaan goob gawaarida milatariga Mareykanka ay ka qaataan shidaalka, inkastoo aan lasoo warin khasaaraha ka dhashay madaafiicdaas. Qoraal ka soo baxay taliska dhexe ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in laba madfac ay ku dhaceen saldhig ciidamada Mareykanku ay ku leeyihiin waqooyiga Siiriya, gaar ahaan Al-Shaadaadi, waxaana saldhigaas degan ciidamada isbahaysiga Siiriya iyo Mareykanka, kuwaasoo dagaal kula jira maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalama Siiriya. Hadalka kasoo baxay taliska Mareykanka ee Siiriya ayaa imaanaya xilli muddooyinkii lasoo dhaafay milatariga Turkigu ay bilaabeen duqeymo xoogan, kuwaasoo ay ka fulinayaan waqooyiga Siiriya, waxaana duqeymahaas lagu bartilmaameedsaday fariisimo ay ciidamada Kurdiyiintu ku leeyihiin xadka wadamada Siiriya iyo Turkiga, iyadoo milatariga Turkiga uu ku dhawaaqay howlgal milatari oo ka dhan ah Kurdiyiinta, kuwaasoo lagu eedeeyay in qaraxii 13-kii bishan ka dhacay magaalada Istanbul ee Turkiga, qaraxaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Warkii duur aad kala socoteen KNN waa inaga intaa, dhegeystayaal.